Hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysa dalka Zambiya ayaa dalbatay in la joojiyo iibinta nigisaanta laga keenayo dalka dibaddiisa. Nasal Banda oo ka mid a madaxa isku xidhka horumarka qaranka ee dhanka arrimaha bulshada ayaa sheegay in dharka ay isticmaalaan dhanka hoose ragga iyo dumarku aanu qof kale isticmaali karin. Inkastoo la madnuucay sannadkii 2017-kii, saraakiisha ayaan amarkaasi soo baxay hirgelin ee ku aadanaa joojinta waarididda iyo iibinta dharka lasoo isticmaalay huudheydhka, gaar ahaan caasimadda Lusaka. Banda ayaa intaasi ku daray in hoosgashiga lasoo isticmaalay uu khatar weyn ku yahay caafimaadka, uunu gudbin karo cudurrada lagu kala qaado galmada iyo kuwo kaleba. Ka ganacsiga dharka lasoo isticmaalay ayaa waxay shaqo abuur weyn u tahay muwaadiniin fara badan oo u dhashay dalkaasi, kuwaasi oo ka hela nolol maalmeedkooga. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.